Cabdidheere, waxaan maanta joognaa xaflad aad u ballaaran oo dadkii Soomaalida ahaa aad u soo xaadireen, taasoo lagu abaalmarinaya dad badan. Waxaa ka mid tahay dadkii lagu abaalmariyey oo abaalmarintan aad ka heshay goobtan. Waxaad nooga warantaa bal dareenkaaga cabir iyo sida aad maanta dareemayso.
Runtii aniga dareenkaygu waa fiican yahay. Meeshaasna waxay kuu sheegaysaa qofka hadduu shaqan fiican qabto in abaalmarin la siinayo. Marka communitygayga iyo ciidamada asluubta ayaan isfahamsiiyey. Meeshaasna waxaa ka soo baxay dhallinyaradii xabsiga la keeni jiray iyo dadkii maxkamadaha imaan jiray in inta la wacyigeliyo iyo booliiskii dadka u shaqaynaya inay isfahmaan. Marka maadaama arrintaas aan aniga iyo supervisorkeyga oo la yidhaha Darwin Ellis ila taagan aan ka shaqaynay, waxay tusiday weliba Minnesota maahane Maraykanka oo dhan inay annaga tusaale aan u noqonno oo wixii annaga aan samaynay ay qaataan, Washington ka imaadaan, xataa Canada ay ka yimaadeen, Norway ka yimaadeen. Runtii marka ciidamada booliisku ciidamo waxa waaye adiga nabadgelyadaada ka shaqaynaya iyo dadkii oo ayaga macnaha dadkii loo shaqaynaya ah. Haddii marka dhibaata ay ka dhex dhacdo, dembigaa banaanaya, laakiin hadday isfahmaan dembigiiyaa yaraanaya. Marka arrintaas waa arrinta aad uga shaqayn.
Sidoo kale waxaan arkayaa Soomaalida aad u fara badan oo goobta ka soo qayb gashay. Xafladaha noocan oo kalena badanaa Soomaalidu aad ugama soo qayb galaan. Maxay u dhacday xafladan inay kaga duwan tahay kuwa kale oo dhan oo Soomaalidu si aad ay u soo xaadirtay?
Runtii aniga shakhsi ahaan Soomaalida waa runtii dadaan aan iskula shaqayno oo shakhsi kastoo Soomaaliya oo maaragtay magaaladan degan aan si fiican iskula shaqaynay. Marka iyo muhiimadda ay leedahay arrimaha nabadgelyadu, waxaad la socotaa ilaa 22 qof oo dhallinyaro ah inay dhinteen last 8-dii sano oo lasoo dhaafay, in communitygu uu ku cusub yahay ama urur dadka Soomaaliyeed ay ku cusub yihiin maaragtay waddankan. Marka isfahamkii aan isfahamsiinay, rabitaanka dadku ay rabeen inay ciidamada fahmaan iyo ciidamadii oo rabay dadkay u shaqaynaya inay fahmaan, ayaa isfahamkaas iyo wadahadalkaasa wuxuu keenay inay dadkaanu soo baxaan, si fiican u taageeraan. Iyo runtii dadkaan oo ah dadkii magaalada oo u qaybsan culummadii, dadkii aqoon-yahaniinta ahay, dhallinyaradii, dumarkii oo aqoon-yahaniin iskugu jira ruuxooda, maaragtay ganacsadayaal iskugu jira. Marka communityga dhan waxaad arkaysaa isku imaashahooda iyo taageeridda arrintan inay tahay faa'iidada wadahadalkiina dhex maray.
Sergeant, I would like to ask you the first question, which is how do you see this event and how the Somali community and the whole community are taking part of this community?
I think it's a very proud moment for all of us concerned. Everyone that has contact with Abdi is very proud because a lot of the initiatives that are going on are very key. A lot of his ideas and his guidance and his advice is taught from everyone, as you see, as the sheriff himself and to everyone. But it's a very proud moment for everybody, though, more than anything.
There used to be a very big gap between the community, I mean the Somali community and the police departments. How are they doing nowadays?
I think we still have a ways to go, but I think the thing is that we're pointing in the right direction. Everyone is talking. Everyone is coming to the table. And I think that's the thing to look at, that we both recognize that we have ways to go. And again, the initiatives and assistance that Abdi and advice that he gives us is helping us to draw even closer together. So.
Thank you. Cabdi, marka waxyaalaha ugu waaweyn oo aad qabateen hadda oo la taaban karo hadda communityga loo sheegi karo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaalida, sidaad ogtahay waa gabdho muslina. Runtiina arrintan waxay aad u bilaabatay gabdho Soomaaliya xabsiga la keenay, waxay diideen inay qamaarka iska qaadaan ama xijaabka. Sidaad la socotana xabsiga qof kastoo imaada waa in maaragtay la baaraa, tintooda la fiiriyaa, ayadoo taas ay gabar fiirinayso. Laakiin gabdhihii mid ka mid a waxay dhahday ma laga yaabo inaan iska qaado qamaarka. Waxaa loo keenay shukumaan, shukumaana madaxa lagu xiray. Arrintaas runtii waana taabata. Halkaas ka duulitaanka dhacdadaas ayaa waxaan ku guulaysanay in gabar kastoo muslima oo xabsiga timaada xijaabkeeda loo dhaafo. Marka arrimaha ugu muhiimsan waxaa kaloo ka mid a oo runtii aniga aad ii taabatay markaan hooyooyinka Soomaalida aan dhegeysto dhibka haysta iyo dhallinyarada inta ku korta, kadibna aan jeelka keenay oo aan tababar siinay, booliiska ayakana aan isfahamsiinay, maantana dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku soo biirayaan ciidamada. Guusha ugu weyn taasaa ka mid ah, isfaham iyo dhallinyaradii oon ka dhaadhacsiinay inay booliiska oo kala noqon karaan si hadhowna communitygooda ay ugu shaqeeyaan. Marka wada hadalkeena halkaasu maraa, guushaasuna keena.
Waa wax aad u weyn oo loo taaban karo. Sergeant, I would like to ask you again, what would you tell to the Somali community who are watching this interview right now?
I would also let us build upon this proud moment. Let's more and more people of the Somali American community come forward and let's see how we can work together. He's just the beginning. He's not the last. So we want more and more, especially young people too, to continue on. So we want to build upon this and go farther.
So are you guys thinking about hiring new people like the youth who go to school? There are many Somali people who are thinking of being sheriff, being a part of the police departments.
Yes, we highly encourage the young people to consider to help us diversify the force, to be able to look like the communities that we police. So we need their part, do their part also, study up on us, see what we're about, see what we have to offer. And I encourage everyone. And even one day in the future, and we're still working on it, even young women, we can't forget them. We've got a place for them in the sheriff's office.
So what are the requirements that if you want to be like a police or a sheriff or in this department, what are the requirements that the youth people have to do?
A youth, a lot of it is, one, keep their background clean, stay out of trouble, go to school. And then should you decide to come into law enforcement, you'll take the courses, get your license, what it calls, and usually ranges from 2 years to 4 years, no matter where you go in the state of Minnesota. And I can only emphasize, stay active and do remaining positive things within the community. And because that's where we're looking. We want to get more people like the young people and more Abdis and more of these, but only younger. So.
Thanks. Cabdidheer, maxaa marka kusoo gabagabayn lahayd oo dadka Soomaalida maanta ku daawanayo waxyaalaha waaweyn oo aad qabatay iyo abaalmarinta lagu siiyeyba kula qaybsanaya, laakiin meelo kale joogo xafladan aanu kasoo qaybgeli karin, maxaa kula dardaarmi lahayd?
Horta runtii waxaan u mahadnaqaa adiga iyo TV-gan oo na siiyey fursad in aad maaragtay na siidaan inaan na waraysataan. Waa midda ugu muhiimsan, aadaan kaaga mahad celinaa. Midda labaad, waddamadeen hadda aan degannahay, waddan kasta ha ahaadaan, dadka aan u nimid in si fiican loola shaqeeyo oo lala sheekaysto oo la isfahmo waa arrinta ugu muhiimsan. Si arrintaas u dhacdana waxaa fiican in ummadda Soomaaliyeed meeshay rabaan ha joogaan qurbaha. Inta badan waxaa idaacadaha laga sheegaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira, Soomaalida dhib haysta, laakiin dadku inay naga cabsadaan maahan, annaguna ayaga aan ka cabsano. Marka waxaan aad maaragtay aan maaragtay u soo jeedi lahay ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogta oo waqti badan joogay, gobolkay joogaan ama degmaday joogaan ama waddankay joogaan, inay wada hadal la furaan si isku fahmaan. Sida maanta aad u jeeddo halkan ilaa waxaa timid 100 qof oo Soomaaliya. Arrintaasna waxaa keentay isfahamka Soomaalida iyo departmentigan ama xaruntan aan ka shaqeeyo. Marka haddii la wada hadlo wanaaga ka soo baxa. Intaasaan ummadda Soomaalida fiirsan u soo jeedi lahaa.
Mahadsanid. Thank you so much. Sheekh Xasan, waxaan joognaa xaflad lagu abaalmarinaya Cabdidheere iyo askar badan oo qaybta booliska qaybahooda kala duwan sida qaybta sheriffka. Maxaan ka baran karnaa as a Somali community ku nool Minneapolis? Maxaan ka baran karnaa? Waad arkaysay kala dambeyntii xafladdii say u qurux badnayd, abaalmarintii la siinayay oo wiil Soomaali ah oo ka mid ahaa. Arrintaas maxaan ka baran karnaa haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo agagaarkeedaba?
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaan ka baran karaa marka dalku dhisan yahay oo qaran leeyahay oo dad nool leeyahay in qofka markuu wax wanaagsan uu dadkiisa iyo dalkiisa u qabto lagu abaalmariyo oo la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Diinteennuna way qabtaa. Xadiis waxaa jira nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin gala oo samo idiin sameeyo u guda. Marka waxay kaloo isoo xasuusinaysaa haddii markaan qaranka ahayn oon dalka lahayn sida la isu abaalmarin jiray oo loo kala dambeeyey oo ciidamadeenna u dhisnaayeen oo maarata aad meel walba ku arkaysid macnaha raadkoodii. Waxaa kale oo iyadana aan mar walba xasuustaa markaan waxyaabaha noocan oo kale ama wax la mida arko, saan adduunku sida looga nool yahay iyo sida inagu aan u nool nahay. Maxaan ka wadaa? Dad baa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan hadda Maraykan baa la joogaa oo waa meel saan ahoo Maraykan waa meel macnaha ka mida dhulka aynu ku nool nahay. Crime baa ka jira, dembiyaa ka jira, isdil baa ka jira, droogaa ka jirta, dhac baa ka jira, wax walbaa ka jira macnaha. Haddana saasay tahay, dad baa u fakaraya sida ay ula dagaalami lahaayeen oo ay nabad uga dhigi lahaayeen oo meel lagu noolaan kara ka dhigi lahaayeen. Markaas intay ku guulaysteen waxay adduunka ku qasbeen inuu qof walba uu raadiyo fiisa Maraykana ama uu halkan yimaado ama u soo qaxo ama uu sharci weydiisto. Marka casharka aan ka baranayna waxay tahay, innagu waxaynu isu dilnaa muxuu yahay, muxuu tari karaa, waa aqoon-yahan, waa sheekh, waa dhakhtar, Waa siyaasi, waa ruug caddaa, macnuu leeyahay baynu isu dilaa. Halkanna waxaa wax la isugu taraa oo macnaha qofba qof uga magac dheeryahay muxuu yahay, qof walba qofku uga qiimo badan yahay bulshada wuxuu helaa abaalmarin, wuxuu helaa soo dhoweyn, wuxuu helaa qadarin. Laakiin innagu waxaynu wax isku siinaa, isu soo dhoweynaa, wax isku taraa, isu jeclaanaa, isu raacnaa yuu yahay, laakiin ma aha muxuu yahay. Marka iyada laftigeedu waa cashar aan ka qaadanayno. Marka Soomaali fara badan waa arkayey oo halkan timid. Waan rajaynayaa inaan darsigaa ka qaadanno oo aan ka fakarro war qofkani muxuu yahay, intaynaa wax kalaba fiirin muxuu bulshada u hayaa. Aad baad u mahadsantahay.
Marka maxaad kula dardaarmi lahayd gebagabadii dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maanta?
Wallahi mujtamaca Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa jaanis baan weli haysanaa, gaar ahaan dadka wax qaban kara ama dadka dhallinyarada ah. Waxaan kula dardaarmayaa in aan u fakaro in aynu ilmaheennu nolol wanaagsan ku noolaadaan. Meel kasta maanta waxaa noo taalla dulaysi iyo ihaanaysi iyo subcad xumo, waa ogtahay. Haddii marka aan dad sharaf leh oo is ixtiraamo oo kala dambeeya oo isqadariya oo kuwa mas'uuliyadda haya garab siiya ahaan lahayn, waa ka bixi lahayn. Marka waxaan ku dardaarmayaa Ilahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, la iscafiyo, la isnoqdo, aanana ka fakaro war ma wax maanta inoo daran baan samaynaa aynaan jeclayn oo berri aakhiradeenna iyo awlaaddeenna iyo adduunyadeenna u fiican, mise waxaan samaynaa wax maanta innaga laga yaabo inayna anfacayaan laakiin mustaqbalka aan inoo wanaagsanayn.
Gartay, aad iyo aad ayaa mahadsan, Sheekh Xasan.
Adigaa mudan walaal, aad baan idinku mahad celinaya Somali Channel iyo Dulyadayn. Asalaamu calaykum.